Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waxaan ku dhahay videogan asagoo dhammaystiran waxaa kasoo daawataa YouTube channelkayga Uma Mansuur. Korow ii saaran yahay, TikTok uu ii saaran yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube-kayga soo booqatiin. Gabdhaha khaasatan jecel inay wax dhaqaalaystaan, inay saving samaystaan, YouTube-kayga kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan idinka codsanaya please inaa videogan maaragtay share ii dhahdiin, adariskana ii taabatiin, YouTube-kaygana soo booqatiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waqti dheera iskuukeen dambeysay, aada iyo aad aan usoo kala daahnay. Alxamdulilah. Dhammaan dadka igu cusub waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Dadkaan hore ii aqoonin, Uma Mansuura lay dhahaa. YouTube-kayga waxaan kusoo gudbiyaa inta badan dhaqaalaha iyo dhiirigelinta hooyada. Qofkii raba inuu wax dhaqaaleysto, gabadhii jecel maaragtay inay saving samaysato, soo dhawaaw, gambarkaada soo qaado, meel saxan ayaa joogtaa. Please waxaan idinka codsanayaa dadka igu cusub iyo dadka hore iila joogaba, subscribe haddaadna ii saarin inaad subscribe-ka ii saartiin, videoga inaad share garaysiin, asxaabtiina iyo dhammaan faamilkiina la wadaagtiin, gruubyada iigu share garaysiin. Caawa videogeena wuxuu ku saabsan yahay, maadaama waqti dheer kala maqnayn, gabdho aada u fara badana mar walba ila soo xiriiro, igu dhaw: "Mansuure, dhaqaalihii intee geysay? Maxaa kugu dhacay? Barnaamijkii dhaqaalaha intee ka baxday?" Laakiin waa ogtihiin maadaama aan ku maqnaa waqti maaragtay umul umul iyo aan iskaga maqnaay. Alxamdulilah, haddaa idiin soo noqday. Fiidiyoyaal aada u fara badan aa idiin soo wadaa, brograamyo fara badan aa idiin soo wadaa, waxyaalo fara badan aan sameyneynaa. Gabdhaha rabaan inay maaragtay wax dhaqaaleystaan, haddaa rabtiin talo iyo tusaalaba, ila soo xiriira. Dhankaas iyo TikToka igala soo xiriiri kartiin. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartiin Snapchatkeyga, asagana maaragtay TikToka ayuu ii saaran yahay. Isla sida YouTube-keyga Uma Mansuur ugu soo galo, aan TikTokana Uma Mansuur ugu soo galaa. Okay, programkeena haddii maaragta aan u gudagalo, hadallada xataa waa ililoohoya, waqti dheeraa maqnaay, marka iga raali noqda. Maanta videogeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sida aa u taqaaniinba ayuutada, because gabdho aada iyo aada u fara badan ayaa maalin walba waxay isoo weydiiyaan: "Uma Mansuurey, lacagta inaa guriga kusee aan ku dhaqaaleysto maa fiican mase inaa ayuuto galo?" Gabdho badanna waxaa jiro ayuutada maaragta si qalad ka fahansan ama cabsi ka qabo ama walwal ka qabo ama qaar horey maaragta loogu dhibaateeyey intay ayuutooyin galeen. Marka YouTube caawa videogeena wuxuu ku saabsan yahay programkeena ayuutada. Sidaas darteed waxaan rabaa inaa uga hadlo videogeyga, haddii aadan hore u gelin ayuuto, waxaan kugu dhiirigelinayaa sida maaragta ayuutada u geli laheyd iyo sida maaragtay maxay ayuutada ku fiican tahay. Haddii aad hore maaragta ayuuto u gashana, dee maasha Allah, videoga programkan wuu ku quseeyaa, waad mataqaanaa. Ayuutada waxay ku fiican tahay, horta lambar koo, waxaa muhiima marka ayuuto gelaysid in aad heshid dad aamin ah oo aa ku kalsoon tahay oo ayuutada aa la geshid. Sababta qof walba ayuuto ma lala geli karo. Qofku waa inuu yahay qof Aamina oo ayuutada markaa la gelaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaadan ayuutada gelinin, horta waa inaa og tahay maxaa kaa go-o, maxaanse kaa go-inin. Sababta macquul maahan adiga oo lacag yar haysta inaa lacag fara badan ama lacagaadan awoodin aa iska jartid. Sidaas darteed marka mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay qofka horta inuu ogaado intuusan maarata ayuuto gelin meeqa ayaa ka go-do. Inta badan gabdhaha badan waxay ayuutada u nacaan ama waxa ayuutada keenaya inaad dib u isticmaashid oo aadan waxba meel u dhiganin ama aysan kuu noqon wax kuu save garoobay. Marka hore waxaa gelaysaa lacagta aa awoodaada lacag ka badan. Marka danta waxay kugu kalifee inaa lambar kow aa noqotid maaragtay baahaney. Oo ani baahaney waxaan u aqaanaa gabadha jecel inay lugta koowaad qaadato, maaragta dheheysa hadaa lugta koowaad la isiin ayuutada ma gelaayi, oo mar walba haariga ah. Taasaa baahaney la dhahaa. Haddii waxaana keenayso marka horeeta ayaad waxaadan soo xisaabtamin maxaa kaa go-o, maxaase kaa go-inin. Marka waxaa ku qasbantaa ayuutada inaa hore ka qaadatid, aad dib u isticmaashid oo adiga ay dib kuu gasho. Markaas wax ay kuu faa'iidinaysa male, ama aad deen maaragtay iskaga dhiibtid ama aa adiga gurigaada dib u gelisid, waxaas ma la dhaho saving, lama dhaho. Sababta waa wixii waa soo qaaday, haddana adiga la isticmaalay. Laakiin saving waxaa la dhahaa wixii adiga maaragtay aa meel maalgashi ku samaysato ama dahab ku gadato ama dhul ku gadato. Marka taas Daruufta kuu kalifaysan waxaa marka horeeta aad waxaadan aqoonin waxa kaa baxaya iyo waxa kusoo galaya wax isla kaa barbarsiman ma ahan. Ayuutadin waxaa gashay tankaadii ama awoodaadii in ka badan. Sidaas darteed marka lambar 1 horta waa inaa ogaataa maxaa awoodaa. Lambar 2 waa inaa ogaataa sababta ayuutada aa u galaysid maxay tahay, baahida kuu heeso maxay tahay, ama hadafka aa leeda maxay tahay, ama goolka aa hiigsanaysid muxuu yahay. Intaadan ayuutada gelinin ku magacaaw ayuutada waxaa ku qaban lahayd. Haddaa ugu talagasho inaa dhul ku gadato, dhulkii ku gado. Haddaa ugu talagasho sheer inaa ku gadato, sheerkii ku gado. Haddaa ugu talagasho dahab inaa ku gadato, dahab ku gado. Ayuutada markaa saddexdaas shay aa ku sameynaysid, haddii hore aa ka qaadatid khasaare ma qabtid. Sababta ayuutada hadday 20 bilood soconayso, dhulkii aa gadatay 20 bilood kadib lacag ayaa kuu kortay. 10,000 haddaa ka bixisay, 20 bilood kadib markay ugu yarta 15,000 oo kuu noqonaa, ama 17,000 kuu noqonaa, ama 20,000 ooba kuu noqon karaa, ama 30,000 oo kuu noqon karaa, qof iyo nasiibkiisa. Sababta meeshaas islamarkii haddii dhul guryo badan laga dhiso, wado fiican la saaro, xaafad iyo xaafad fiican noqoto, islamarkii taas waxay ku kalifeen dhulkaada inuu qiimo ku noqdo. Marka deyntaas waa deynta fiicana la dhahaa, oo waa lacag adig kuu shaqeynayso, kuu socoto, ma fahanta? Marka ma aada ku khasaarin. Sidoo kale haddaa sheer ku gadatid, sheerkan wuu kuu shaqeynaa. Ja ayuutadii haddii 20 bilood soconaysay, sanadkan markaa qaadatay bishii koowaad oo kale sheerkii ku gadatay 2024-ka oo kaleeto, ja lacagtii faa'iidadii sheerka kusoo dhacday, weli ayuutadii way socotaa. Okay, dahab haddaa ku gadato sidii oo kale dahabkaadi waa haysataa, because dahabka waa aragtay maalin maalinta ka dambe kor ayuu usii socdaa, wax kaa khasaaray ma ahan, ciil ma qabtid. Laakiin ayuutada haddaa intaa hormarsatid ama deyn ku dhiibtid ama adiga dib u isticmaashid ama adiga aa maaragtay dib ay kugu baxayso, wax laga faa'iidayo male, taasoo kale khasaaro waay. Marka saddexdaas shay haddaa ku gadanaysid ayuutada waa ku faa'iiday. Ayuutadana ogaa waxaa la gashaa qof aamina oo lagu kalsoon yahay, intaasoo mar ayuuto soo hayo, qofaa taqaanid, qofaa beri lacagtaada kaa inkireynin. Waadna ku heshiinaysaa waqtiga aa qaadanaysa, haddaa gadaal ka qaadanaysid, haddaa dhexda ka qaadanaysid iyo haddaa hore ka qaadanaysid. Waa inaa waqtiga ayuutada aa qaadanaysid uu noqdo waqti lagu heshiiyey oo laysla ogyahay, waqtigaas adiga ayuutada iskale lagu dhahayo. Laakiin haddii aadan ogeyn ama lagu dhahayo bishaan ma ku siinaa, bisha dambaa ku siinaa, badanaa waa waxyaalaha lagu ogaado dadka maaragta musuq maasuqa wada ama dadka aan lagu kalsooneyn. Qofkana intaada lacagtaada ku aaminin ama ayuuto la gelin, waa inaa sumcadiisa ogaatid, waa inaa ogaatid qofka meeqa sano oo ayuutahayay. Inta badan anaka maasha Allah Finland waa ka fiicanaha, laakiin wadamada kaleeto ayuutada maaragta dhibaato weynaa ka jirto. Marka iska hubi qofka ayuutada la gelaysid. Haddii aadan haysan dad aamina oo ayuutada aa la geshid, xataa wadankii Soomaaliya ayuuto waa ku geli kartaa. Walaashaa, hooyadaa, qofaa ku kalsoontada ku jeed waa u dirsanaysaa. Hadhowtina lacagtaada markaa qaadatid, isla Soomaaliya dhul lagaaga gadayaa ama isla Soomaaliyada waxaa lagaaga gadayaa sheer sidoo kaleeto, labadaba. Marka mar walbo isku day in aa maaragtay ayuutadaada aa Soomaaliya geysatid, wadankaa joogtid, haddaysan kuu suurtagelaynin inaa ka gasho. Hadday kuu suurtagelaysa inaa ka gashana, way fiican tahay inaa maaragtay adigoo si maaragtay kuu welwel la-aan aa Soomaaliya ayuutada uga geshid. Marka haddii aadan awoodin xagga inaa ka geshid, intana aa ka geshid, markaasoo kaleeto koombadaasoo kaleeta aa soo qaadan kartaa, koombadaasoo koombada lacagta lagu aruursado, kadibna bil walbo meeshaasaa maaragta ku ridanaysaa. Laakiin waa inaa ahaatid qof maaragtay lacagta iska celin karo, sababto dad badan waxaa jir aa awoodin inay lacagta iska celiyaan oo maaragtay weli aan diyaarkaas ahayn si ay maaragtay wixii ay lasoo baxayaan ama ka daba tegayaan. Marka dadkaasoo kaleeto inta badan ayuutada u fiican tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa Salaama Banki haddaa leedahay, Salaama Bankigaa ku shuba kartaa. Hadhowtin markaa u baahatid sidii maaragta dhulkaada ugu gadanay ama sheerkaada ugu gadanay. Laakiin ayuutada waxay kugu caawinaysaa 100% inaa hore ka qaadatid ama inaa gadaal ka qaadatid, haddana aa u horeysid oo hadhowti maaragta haddii 5,000 aa ku jirtid, 5,000 lugta ugu dambeysa markaas haddana lugta 10,000 ay kuu tahay. 10,000 haddaa ku jirtid, lugta ugu dambeysa haddana lugta ugu horeyso 20,000 ay kuu tahay. Markaas wax weyn ay kuu qabanaysaa, lacagtaadina way kuu shaqeynaysaa. Marka sidaas darteed gabdhaha inta badan ayuutada maaragtay isoo weydiiyo, ani Uma Mansuur ahaan 100% ayuutada aadaa maaragtay aan dadka ugu dhiirigeliya. Anigana ayuutada aadaan u jeclahay, sababta lacag yar adoo gasha haddana wax weyn ku qabsan kartaa. Marka haddaa u horeynaysa, haddaa u dambeynaysa, go-aankeeda adaa iskale. Laakiin ayuutada waa wax kaa dheer, waa waxaan gacantaada gaarin, waa wax maaragtay wax weyn aa ku qabsan kartid oo adigana ku anfacayo. Marka ayuutada yaan laga niyad jebinin.
Waxay ku xiranta qofkaa la gelaysid iyo dadkaa wax ku darsanaysid, laakiin ayuutada waa waxa ugu fiican. Anaka kaliyana ma galno, ma ilaa hadda maxay ahayd carabahoo kaleeto, xataa dadka waaweyn oo shirkadaha laho, taajiriinta, lacagtooda ayuutay geliyaan. Meeshay qofka uu bangi deyn u doonan jiray, hadda bangiyadii ayuutada suuqa ka xiri rabtaa. Sababta qofka wuxuu sameynaya, dadka shan qof, lix qof way isku tegayaan, qofba bilaa la siinaya dadka taajiriinta, ma fahamtay? Maxay ahayd, Imaaraadka oo kaleeto ilaa 2 milyan ayuuto gaaraysa taajiriinta isla galaan. Marka ayuutada aaday u fiican tahay, waa wax maaragtay ogaana mid haddaa ayuuto ku jirtid, lacagti way kaa baxee, bil walba waa dhiibaysaa. Ayuutadana dadka laguma dhibo, because qofka waxaa fiican marka hore inuu wuxuu awoodo oo karaankiisa uu galo. Sababta qofka adiga ayuutada hayo waa adigoo kale, jeebkiisa asagaba lacag ma haysta, taajir maan iga sii dabar iyo bishaa ma awoodo, iyo si aysan rafaadkaas kuu gelin, sumcadaadan ugu halaabin, qof ma aragtay sharaflan aa in dadka dhexdooda uga ahaatid oo la jecel yahay oo ayuutada maaragtay meeshaa rabtid lagaa siiyo. Isku day buug iyo qalin inaa qaadatid oo ogaatid lacagta aa u baahan tahay inta ay tahay, kadibna ayuutada inta kaa go-eyso, inta sano, 20 sano, 20 bil maagele, 10 bil maagele, 15 bil maagele, sanad maagele, adiga iyo tabartaada iyo intaa awoodid gal. Wax walba waa la awood, qof walba waxaa waaye asaa la rabaa inuu la socdo wixii ka go-ay iyo waxaa ka go-in. Marka ayuutada ani aadan gabdhaha ugu dhiirigeliyaa. Marka qof walba iyo waxay ku xiran tahay khibradda ayuutada kaasoo martay, ama haddii hore laguu soo dhacay ama hore laguu soo dhibaatay. Inta badan ayuutada waa nacaysaa, laakiin hadday waxba dhiba kaasoo gaarinin ama talooyinka ani hadda aan ku siiyey aa qaadatid, ayuutadaada ma ku khasaaraysid, inaa ku faa'iidid maahane. Marka gabdha inta badan waxaa jira i weydiiyaan, haddaan lacagta akoon ku shubto ka waran, oo akoon aan ku safeey, aan ku aruursan, sida saving akoon oo kaleeto oo wadankaa jooga aa ka samaysto? Waa samaysan kartaa, laakiin wadamada isku mid maan. Ani hadda wadanka Finland joogo kaleeto, qofka ma loo ogolo akoonkaas inuu samaysto hadduusan ahayn qof shaqeeyo. Qofka markuu shaqeeyo xoro u yahay, laakiin adoo shaqeeyo haddii shaqada aa kasoo fadhiisatid ama shaqa la-aan kugu dhacdo ama fasax aa geshid oo caawitaan dowladda uga bixisid aad isbixi karin, waxaa lagu leeyahay lacagta meeshaas ku taalo soo cun, kadib noo imaa. Laakiin ayuutadaada markaa geshid, dee qofna ma kula ogo, ma fahmaysaa? Waa xoolo adiga meel ku yaalo, sidaas darteed waxaadayaa dib u isticmaalaysaa. Marka isku day ina ayuutooyinka maaragtay isticmaashiin. Maxay ahayd, wax badan ku maaragtay, wax badanaa maaragta uga faa'iideysaa. Weliba qofka ugu dambeeya markaa noqotid aaday u macaanta, sababta adoon deyn qaadanin, xoolahaadii oo kuu save garoobay, halgankaadii oo kuu rimoobay, riyadaadii, gooshaadii oo aa maaragtay goolkaadii ama hadafkaadii waa ku guuleysata. Hadday 10 bilood socoto, 10 bilood lacag iska aruurinaysay. Hadday 20 bilood socoto, 20 bilood lacag iska aruurinaysay. Marka inta badan ani mar walbaba dadka waxaan ku dhiirigeliyaa inay ayuutada galaan. Haddaa intaan ila joogtid ilaa intaan videogeyga aa kusoo gaartid, please and please waxaa kaa codsanaa like, share inaa ii sameysid maaragta. Haddaa subscribe hore noogu saarto videoga, like noo saar, commentiga nala wadaag, maaragtay tusaale iyo talo waxaa haysid noo soo jeedi. Ogaaw commentiga adiga aa isleedahay waxba ma soo jeedinayo, aniga dhiirigelinoo ii yahay. Videogan isku day inaa ii share garaysid, Snapchatkeyga igu soo darso, maxay ahayd, TikTokana igu soo darso. Marka videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashin oo Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.